Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobada 107, 107 dastuurka kumeelgaarka faqradiisa saddexaad, qodobka 84 xaraf 84 qodob faqradiisa koowaad xarafkiisa ee 121 faqrada koowaad xarafkiisa da ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay eedeysanayaasha magacyadoodu sare ku xusan yihiin ee ah 36da eedeysane kow ku heshay eedda loo haysto ee ku xusan qodobada sare ku xusan, waxayna ku xukuntay midkiiba lacag ganaaxa oo dhan 297 milyan oo shilin Soomaaliya, una dhiganta 11,000 oo doolarka Maraykanka. Wadarta ganaaxaas 16ka eedeysana haddii la isku darana ay gaarayso 396,000 oo dollar. Labo, maxkamaddu waxay 36da eedeysane ku xukuntay 30,000 oo dollar oo megdhow ah kalluunka ay ka qaateen xeebaha Soomaaliya ee laga qaaday dekadda Boosaaso taariikhdu markay ahayd 29kii bishii 11aad 2022ka, laguna dejiyey dekadda Salaala ee dalka Cumaan. Saddex, maxkamaddu waxay la wareegtay labada doomood ee kala ah Balujistaan 20 iyo Arsalaan Iiraan iyo dhammaan qalabka kalluumaysi ee dul saaran labadaas doomood. Sidoo kale maxkamaddu waxay la wareegtay kharashka kalluunka saaran, kalluunkii saarnaa labadaas doomood ee laga soo jilaabtay aagga dhaqaalaha gaarka ah ayna iibisay Maxkamadda Gobolka Banaadir, kaas oo ahaa 24,850 tan, laguna geday qiimaha dhan 0.4 kiiladiiba noqotayna $9,940, oo laga jaraayo kharashka labada tarjumaan oo dhan $650. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta sharciga uu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha lixaad 2023ka. Wabillahi towfiiq.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.